Wafdi ballaaran hogaaminaya musharaxa madaxweynenimo ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey gudaha magaalada Gabiley. Wafdigaasi ayaa waxa uu kala qayb gelayey munaasabad ballaaran oo loo sameynayey qaar ka mid a taageerayaal cusub oo kasoo digarogtay xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, kuwaasi oo ka ah xisbigaasi xubnaha ugu firfircoon ee xisbiga Kulmiye, waxaana si rasmiya maanta ugu biireen xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID. Sidoo kale waxa uu wafdigaasi ka qayb gelayey soo bandhigista musharax Guuleed Axmed Maxamed Bookh oo u sharaxan golaha wakiilada ee la filayo in dhowaan ay doorashadoodu ka qabsanto sanadka dambe ee soo socda Somaliland.
Golaha baarlamanka waxa weeyaan anuu dhallinyarta ayay wadataa. Waxaan meesha u tegayaana waa ficil dhallinyartaa, waa dhallinyarta maanta intay ka qalinjabiyaan jaamacadaha dib ugu soo noqonaya gobolkooda, tahriibaya, dabadeetu mustaqbalkooda uu baaba'ayo. Haddii Ilaahay idhaahdo oo Ilaahay la garab galo oon halkaa galo ood idinkuna ay qacan qabataan, waxaan idin ballan qaadaya inaanu tahriib daba jirin.
Waxaana ugu horeyn halkaasi kala hadlay bulshaweyntii kasoo qayb gashay iyo taageerayaasha musharaxa jagada xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, Jamaal Cali Xuseen, iyo guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbigaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waa xilli duhura inaan soo dhoweyno dhammaan taageerayaasha ka yimid xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ee u soo degareegtay xisbiga UCID ee gobolka Gabiley. Soo dhowaada baan leeyahay, qalbi furan soo dhowaada. Kulligii waa idin soo wada dhoweynaynaa. Sidaa la sheegayna Gabiley waa magaaladiina. Insha Allah waktigada ka badan ayaan idin iman doonaa, idinla hadli doonaa. Kelmaddaa Caashabaar nuxurkii oo dhan ku dhan yahay, bal iyada uma wadadeeda. Bacda warbaahinta waxaan ka codsanaya, kelmaddii nuxurka ahayd Caashabaar baa tiri ha la sii daaya.
Ciday Gabiley ku murmayaan. Waxaan uga digayaa qoladan maamulka Gabiley ee uu kow ka yahay meeyarka Gabiley, madaxda barisaabada iyo xukuumadda dowladda, talisyada. Dalkani waa dal dimuqraadi ah oo ay dadku xaq u leeyihiin inay dareenkooda muujiyaan, inay cidday doonayaan taageeraan, inay cidday doonaan ka soo sharaxdaan halkay doonaan, oo xaq u leh inay wax doortaan iyo in la doorto labadaba. Daraad bay codaysay Gabiley oo Booramay u codaysoo Daahir Riyaalay u codaysay. Shalay bay codaysay Gabiley oo ay Burco u codaysay oo ay Axmed Siilaanyo u codaysay. Gabiley maanta iyadaa isu codaynaysa.
Marka ugu horeysa, maanta 2 cisho bay nooga hadhay sanad guurihii maalintii Caabudla lanagu joojiyey ee lanagu yidhi Gabiley ma geli karta. Maanta waxaa farxad ii ah inaanu maanta sida wanaagsan ee diiran ee caqiibada leh ee xushmaddu ku jirto ee kalgacaylku ku jiro een maanta hoygayagii, gurigayagii, dadkayagii, ehelkayagii aanu ku soo booqannay oo aanay cidina iskaa hortaagin. Ka labaadna waxaan leeyahay saraakiishii baxday Allah u naxariisto, Ilaahay Jannatulfirdows albaabadeeda ha u ballaqo. Maalinta la qatan yahay, la qaawan yahay, Ilaahay carshigiisa, Ilaahay carshigiisa dadka hogan doona ee hoos fadhiisan doona Allah ka dhigo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa Ilaahay dembigooda iyo dembigeenna iyo dembigii muslim islaameedba Allah ha dhaafo. Labadaa saraakiil may ka bixin, laba reer may ka bixin, laba gobolna may ka bixin, Somaliland bay ka baxeen, annakay naga baxeen, carruurtayadii bay ahaayeen, raggayagii bay ahaayeen, waxay ahaayeen dadka aanu ku seexanno oonu ku gama'no ee waddankayaga difaaciisa u taagan. Maanta cid may ka bixin, annakay naga baxeen. Ciddii intaa garan weyday waa nasiib darradooda, laakiin dadka aan u ducaynaynaa waxa weeyaan dadkii ay ka baxeen ehelkoodii, Hooyooyinkood, eedooyinkood, habaryaradood, walaalahood, waan idin ducaynayaa. Ilaahay waxaan idinka rajaynayaa samir, samir taama inuu Allah idin siiyo, wax ka wanaagsan Allah idin soo geliyo insha Allah bismillaahi kariim. Hooyo Caashana waxaa leeyahay go'aanka geesinimadeed maanta halkaa ka qaadatay, hooyo waanu kuu abaalgudinaa, waanu kaa qaadanay.
Salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan maanta waxaan doonayaa horta jawaab in badan su'aal loo lahaa inaan ka jawaabo. Jawaabtaasi waxa weeye, Allah ninkii Siyaad Barre la odhan jiray horta deegaankii qura ee uu ka hadlay gaarka u aada Gebile bay ahayd. Markuu ka yaabay wuxuu yidhi, waar Gebile ayaa ku dhuusay. Maantaan uga jawaabaya waxaan leeyahay Kulmiyaa ku dhuusay Gebile. Taasi waa mid. Ta kale waxaan leeyahay, waxaan ku tusaalayaa maanta reer Gebile iyo Kulmiye. Nin la odhan jiray, nin ka mid ahaa odayaashii taageersanaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ayaa wuxuu dhalay nin Dhooley la odhan jiray, Dhooley. Dhooley oo markaas Sayid Maxamed Cabdulle Xasan uu necbaa, wuxuu ku yidhi, oraya inankaaga Dhooley madaxiisa ii keen. Inankiibuu u keenay madaxiisii. Sayidkii markuu madaxiisii u keenay wuxuu ku yidhi, waar anigu Dhooley iskamaa dilay, Dhooley iskamaa dilay. Maanta Kulmiye waxaan leenahay annagu Gebile iskamaanu dilnay.
Maanta waxaan leenahay hore ayaan farteenna u eetanay. Haddii aynu nahay gobolka Gabiley, farteenna aynu eetanay, jawaabteedu waynu helnay, waynu garanaynaa jawaabteedu waxay noqotay. Maanta maxaa inoo dana? Maanta waxaa inoo dana UCID ayaa maanta inoo dana. Waxa weeyaan nin kasta oo reer Gabiley maanta wuu isqoomamaynaya, nin kasta calooshiisa ayaa halkaa soo dhiga, waynu isognahay. War maanta waxaa inoo ballamaa inaynu madaxweynaheenna xisbiga UCID aynu soo saarno, aynu tusno quwaddeenna. Gabiley, Gabiley waa Florida. Florida cidda ay raacdana, cidda ay Florida raacdo ma soo baxda. Waxa weeye haddaba maanta waa ayaan darro xisbigii Kulmiye ee dhammaan reer Gabiley ay codkooga ugu noqnoqonayeen, hadday dhallinyaro tahay, hadday islaan tahay, waxa jawaabta aynu ka helnay ay barisoore waa ka xumahay, waa ayaan darro taas.
Qaar ka mid a taageerayaashii ugu cadcadaa iyagu maanta sida rasmigaa ugu biiray xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID oo iyaguna halkaasi ka caddeeyey inay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin xisbigani, islamarkaasina ay maanta laga bilaabo ka mid yihiin xisbigaasi, ayaa waxay hadaladoodii ka mid ahaa.
Maanta laga bilaabana waxaan ahay Jamaal Cali Xuseen. Waxaan idiin sheegay nin kastoo hadla iyo nin kastoo waxyeela iyo nin kastoo dil sameeya iyo nin kastoo wax kasta fala, waxa maanta halkaa yaalla inaanu meel u oolin ayaan idiin ogahay. Waxaan idiin ogahay Ilaahay baa deeqda bixiya, ka wax bixiya waa Ilaahay. Bari waynu naqaanaa, galbeedna waynu naqaanaa. Beegalkii ka saddexaad baa boolaha ku jira, Jamaal Cali Xuseen baali. Kii kal hore maxaa boolaha ku jira? Jamaal Cali Xuseen baali.
Anigoo ah xubin firfircoon oo ka tirsanaan jirtay xisbiga Kulmiye, ahna guddoomiyahoogii, kuna soo biiray xisbiga UCID, anagii dhalinyartaas.
Ee waxa weeyaan sidaynu wada ognahayba, haddaan in yar faalla ka bixiyo gobolkan Gabiley, waa halka guusha nin kastoo doonaya uu tallaabada ka qaado, waa hubaaltaas. Waxaan ugu bishaaraynayaa wafdiga sharafta badan leh, aan kuna dhiirinayaa kuna rajo gelinayaa. Horta mudane madaxweyne, adigu ku bishaarayso guul taariikhiya oo madaxweyne.
Waxaanu nahay Subeerawal, ninkii diidiyo ninkii doonaba waxaanu nahay Subeerawal.
Si kastaba ahaatee, taageerayaashani maanta ku biiray xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID ayaa waxay ahaayeen kuwa magac mug iyo miisaan ku leh xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, waxaanay sidaasi maanta ugu biireen xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, iyagoo qayb laxaadle ka ciyaari doona taageerayaasha uu gobolka ku leeyahay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, Somsa TV, magaalada Gabiley.